Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinkugu hayno ay ka mid yihiin: Puntland oo xukun dilah ku fulisay tiradii ugu badnayd ee rag ah oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Booliska Kenya oo soo qabtay gabar Soomaali ah iyo nin ay saaxiiba yihiin oo ay ku eedeeyeen inay ku lug leeyihiin afduubka Xafsa Luqmaan. Waxaa kaloo aan idiin haynaa waraysi aan la yeelanay Xafse Luqmaan oo ka hadlaysa qaabka loo afduubtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee magaalooyinka Garawe, Gaalkacyo iyo Qardho, maamulka Puntland ayaa dil togasho ah ku fuliyey 21 ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo ku eedeysan dilal ay ka geysteen Puntland. Waa markii ugu horreysay oo tiri intaasi la eg Puntland hal mar lagu fuliyo dil toogasho ah. Wariyaha VOA da uga soo warrama Garawe, Nuux Muuse Birjeeb, ayaa warbixintan kasoo diray halkaas.
21-ka lagu fuliyo maanta dilka oo ay xukuntay maxkamadda ciidamada Puntland ayaa 18 ka mid ahi lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, halka laba ka mid ahi lagu toogtay magaalada Garowe iyo mid lagu toogtay magaalada Qardho.
Dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Kuwii ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray waana la laayey.
Ragga maanta lagu fuliyo xukunka dilka ayaa horay uga soo muuqday warbaahinta dowladda, iyagoo qiranaya inay horay ugu dileen magaalada Gaalkacyo dad badan. Waa tiradii ugu badnayd ee ebed ay ku fuliso Puntland toogasho rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Booliska magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegay inay soo qabteen gabar Soomaaliyeed iyo wiil ay saaxiibo yihiin, kuwaasoo ku eedeysan ku lug lahaanshaha afduub loo geystay gabar kale oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xafse Luqmaan magaalada Nairobi. Wariyaha VOA da Qadar Maxamuud Xareed ayaa faahfaahinta inoo haya. Qadar, haye.
Colaad, waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, dowladda Kenya, gaar ahaana laanta dambi baarista ee booliska dowladda Kenya, ayaa shaaciyey in ay maanta gacanta kusoo dhigeen laba qof oo lagu kala magacaabo Xafsa Cabdi oo ah gabar Soomaali ah oo 21 sano jir ah iyo Jackson Ingoju oo 24 sano jir Kenyaan ah, kuwaasoo ay laanta dambi baaristu ay sheegtay in ay qeyb ka ahaayeen kooxihii afduubka u geystay Xafsa Maxamed Luqmaan oo 15-kii bishan Juun laga afduubtay xaafadda Islii, islamarkaana muddo dhan 6 casho lagu hayay xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi. Boolisku waxay sheegeen in Xafsa iyo Jackson ay kasoo qabteen hotel ku yaala ee ismaamulka Nyandarua, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Kinangop, oo halkaasi ay gacanta kusoo dhigeen xilli ay halkaasi ku sugnaayeen. Marka si guud arrintan aad ayaa looga dareemay dalka Kenya, gaar ahaana arrintan afduubka ah ee Xafsa Luqmaan iyo Xafsa Cabdi. Dadka Kenyaanka ah iyo guud ahaan dadka Kenya aad ayay u hadalhayaan. Marka haddana waxaa gacanta si rasmi ah ula wareegay booliska dowladda Kenya, oo wixii hadda ka dambeeya laga warsugaya go-aanka ugu dambeeya ee ay ka qaadan doonaan.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha VOA da uga soo warrama magaalada Nairobi, Qadar Maxamuud Xareed. Dhinaca kale, gabadha hal afduubtay 15-kan bishan, Xafse Luqmaan, oo ay boolisku soo daayeen Axaddii lasoo dhaafay, ayaa VOA da uga warantay sidii loo afduubtay iyo weliba sidii loola dhaqmay intii ay kuwa afduubtay haysteen. Wariyaha VOA da ee magaalada Nairobi, Intisaar Saalax Xuseen, oo wareysatay ayaa warbixinta kasoo dirtay halkaasi.
Xafse Maxamed Luqmaan oo ahayd gabadhii Soomaalida ee Nairobi lagu afduubtay ayaa waxay ka warbixinaysaa sida ay wax u dhaceen iyo afduubkeeda ciddii ka dambeysay, iyadoo tilmaamtay in gabar ay aqoon u lahayd oo weliba ay lacaga ku lahayd ay ka dambeysay afduubkeeda.
Maalin Talaado aheedi gabadha way isoo wacday, waxay ku dhahday, "Galabta ma is arki karnaa camal markaa shaqada ka baxday, saa sifaan lacagtaada kuu siiyo?" Anna waxaan ku dhahay, "Haye, insha Allah, isoo mar shaqada markay dhammaato 5:30." Gabadha waxay ii imaatay 5:16 anagoo shaqada xirhayn. Waxay dhahday, "Mootaa hoos noo taagan ee ma i raaci kartaa?" Anna waxaan ku dhahay, "Intee?" Meel Kayole la dhahaa, meel Kayole la dhahaa igu dhahday gabadha. Marka waa raacay, waxayna geysay Kayolena geysay. Stoorkay sheegaysa aane stoorka marka eber uu ahaa, waxba kuma jirin.
Bis maqribaa la gaaray, maqribaan tukaday. Markaan tukaday, iyadana waxaa waye telefoon haysatee, way chat gareynaysa. Bis waxaa marka anaga saa u fadhinaa u sheekaysanayna, laba nin oo waxaa imaaday oo weyn oo ayaga dhan xirxiran, dhar madmadow xiran, macal wejiga dhan wuu u qarsanaa. Waxaa arkay hal mar le qof qoorta intii qabanayo oo dhulka igu sii daayay. Marka warka way i tumeen, gacmaha iga xirxireen iyo lugaha. Markay lugihii gacmaha iga xirxireen, indhahana way ii xireen. Qashinaa meesha yaalla, sawdust baash oo marka baawga ma aragtay la shiid, baalkaasi afka igu gureen. Marka mutungiga meesha yaalla biyay ka gediya. Ana intaas dhan waan dareemaya, laakiin waxba ma arkahayo. Mutungigaa liigu dhex riday, gaariyay keensadeen, meesha iga qaadeen, waxay i geeyeen meel kale, guryo kale oo isku dhex dhidhisan. Bas guryihii markay i keeneen, waxaa waaye way iga furfureen, xargaa igu xirxiranay, garabka iga furfureen, gacmaha iyo lugaha iga xireen. Haddana waxay igu sii xireenayeen koolo sellotape ay wejiga iga xireen. Waxay dhaheen, haddaa qaylisid waan ku dilaynaa ee aamus. Bas waxay dhaheen marka gurigiina yaa kaa mas-uul, yaa nambarkana siini kartaa? Nambarka abaayaan sii. Waxay ku dhaheen walaasha inta ma joogto, laakiin waa la hadli kartiin, aan iidaa cidda gaarsine. Abaayo nambarkeeda iga qaateen, ayadana ma joogin markaas, Mandheeray joogtay. Bas abaayo nambarkeeda markay iga qaateen, waxay dhaheen oon iyo gaajo wax haddaad dareemtid anagaa wax ku siinayn, anaga ma ku dilayna, laakiin waxaan kuu qabsanay lacag lay rabnaa. Lacag intee dhanaa rabtiin? Aan dhahay 5 milyan oo dhaheen. Bas waxaan dhahay guriga la hadla. Bas waxay ii keeneen biyo xanuun baa biyo i siiyeen iyo laba xabo moos ay siiyeen. Ka dambe maana arkin marka.
Xafso waxa ay sheegaysaa muddadii 6da cisho ahayd ay kooxahaasi u afduubneed inaysan waxna cunin waxna cabin.
5 beriba wax afkay ma saarin intaa meesha aan ku jiro dhan. Waxaan dhihi intaan ka badan haddaa meeshaan ku jirto, meeshaan wax ku arkaayo male, hadhow intaa ku dhimanaye meydkaadana dadkiina way waynayaan. Ana marka hore waxay igu dhaheen guriga ku xigaa ku jirna, haddaa qaylis waa ku maqlaynaa, aamus.
Sidoo kale Xafso waxay ka sheekeynaysaa qaabkii ay ku suura gashay in halkaasi laga soo badbaadiyo.
Maalinta dambe Axaddii aan dhahay Xafsooy, bedelka inta ku dhiman laheeda qayle. Waan qayle. Ilmo yariiriisaa meesha ku ciyaaray. Waxaan ku dhahay in igugu soo yeer maamooyinka xaafadda. Way igugu soo waceen. Waxaan ku dhahay, maxaa dhaheen, inta yaa ku keenay? Waxaan ku dhahay tuugaa inta i keentay amee lagu soo xiray, Talaadaa lagu soo Talaadaa igu soo xireenaan dhahay. Bas waxay dhaheen marka maanta ayaan tee aan ku weydiiyey. Waxay dhaheen maanta Axad waaye. Ana marka waa yaabay, marka Axad maanta say ku noqoto, waqtigu ila orday. Ana ayaga aamini waaye. Marka bas waxaan ku dhahay idinka wax iima qabanin kartiin, dhow keeskan idinkaan idinku soo gedinaaye, booliis igugu waca. Booliisaa lagugu wacay. Booliista marka meesha way igu waa qufuleen, qufulka way jibin waayeen, albaabka dhan ay fujiyeen.
Dadka falkaasi kuu geystay qayb ka mida ma la helay oo booliiska markay daba kaceen soo heleen dadka dhibaatooyinkaas kuu Haye, yaa la hayaa?
Haa, waa la hayaa.
Gabadhii saaxiibta ku shaqooshay Xogteedii ma la helay?
Gabadhii iyo ninka. Gabadhii iyo waxaa saakii lasoo helay iyo ninka.
Labadooda way xiran yihiin.
Haa.
Dhanka kale, Cumar Sheekh Ibraahim oo isagu ka mid ah dadka ehel ahaan u dhow Xafsa ayaa waxa uu ka waramay xilligii gabadhooda ay ka maqneyd dareenkooda sida uu ahaa.
Waxay naga maqneed Arbaca, Khamiis, Jimcaha, Sabti ilaa Axad laga soo halayay. Inta beri ay naga maqneed aad dhib weyn aad noola soo dirsay. Midi kalena markaan gabarta halnay aad iyo aadan maxaa la ii sheega aan faraxnay, Ilaahan maxaa la aan u mahad celinay, salaatu shukri ayaan tukanay.
Intisaar Saale Xuseen, VOA, Nairobi.
Haatanna xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Xeryaha Dhadhaab dadka ku nool ayaa walaac weyn ka muujinaya qiimaha shidaalka oo kor u kacay xeryahaasi iyo guud ahaan dalka Kenya. Gaadiidleyda ayaa sheegay inay gawaarida iska dhigi doonaan haddii qiimaha shidaalka aanu hoos u dhicin. Wariyaha VOA da Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan kasoo diray halkaasi.
Waxaa isbeddel qiimaha shidaalka ah laga dareemayaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab kadib markii uu sare u kacay shidaalka guud ee dalka Kenya. Dadka qaxootiga ayaa ka cabanaya inuu shidaalku gaaray meeshii ugu sarreysay. Maxamed Geedi Xuseen wuxuu ka mid yahay dadka shidaalka ka shaqaysta ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Wuxuu iga warbixiyey isbeddelka shidaalka.
Liitarkii wuxuu ahaa 120, 110 iyo hadda ka hor ahaan jira, laakiin ilaa muddo 130 ayuu ahaa, ilaa alaanana waaya. Haddana wixii kan ka dambeeya waxay noqon doonaa Allahu aclam.
Dhinaca kale, Suhayb Maxamed Xirsi oo ka mid ah dhalinyarada gawaarida ku shaqaysta ee isaga goosha xeryaha qaxootiga Dhadhaab Ayaa ii sheegay in ay taagan yihiin inay gaadiidka iska dhigaan sare u kaca shidaalka awgeed.
Waxaan ahay dhalinyarta qaxootiga Dhagaxley ka shaqeysta. Waxaan aad iyo aad uga caawinaynaa shidaalkan kor u kacay. Dadkiina waa dad qaxooti ah, mana haystaan lacago ku filan oo ay gaariga ay ku raacaan, maadaama uu shidaalka kor u kacay. Annagana waxaa hadda nagu aan heer baxaan taaganahay oo baabuurka inaan iska dhigno.
Sidoo kale sare u kaca shidaalku waxa uu saameeyey dadka xeryaha ku nool ee raaca baabuurta kadib markii lagu daray qiimaha gaadiidka lagu raaco.
300 waaye Xagardheer iyo Dhagaxley. Marka saas darteed shidaalka qaaliyoobay, annagana wuxuu noo keensaday dhib weyn.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Ugu dambeyntiina, dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta dalka Yemen iyo ciidamada dowladda ee ka socda gobolka Maarib ayaa sii xoogeystay maalintii saddexaad, iyadoo ay ku dhinteen dad ka badan 111 qof. Fallaagada Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto ayaa sii kordhiyey dadaalkooda ku aadan qabashada magaalada Maarib oo ahayd meeshii ugu dambeysay oo ay dowladdu ku xooganayd ee waqooyiga Yemen bishii February. Dagaalkana waxaa ku dhintay boqolaal labada dhinac. Saraakiisha dowladda Yemen ayaa waxa ay sheegeen inay tan iyo Khamiistii ay Xuutiyiinta soo qaadeen weeraro culus oo ka yimid waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka, laakiin aanay awood u yeelan inay jebiyaan difaacyada dowladda oo ay taageerayaan weerarada cirka ah ee ciidamada xulafada ah ee militariga uu hogaamiyo Sacuudiga. Gacan ku haynta gobolka saliidda hodanka ku ah ee Maarib ayaa waxay xoojinaysaa booska gorgortanka ee Xuutiyiinta ee wadahadalada nabadda, laakiin dagaalka ayaa sidoo kale dhaliyey cabsi laga qabo musiibo bani-aadnimo, maadaama dad badan oo reer Yemen ah ay u qaxeen aagga si ay uga badbaadaan dagaalada ka socda qeybaha kale ee dalka Yemen. Intaasi waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkii Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Colaad Xasana. Inta aan dib dambe u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.